You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Love is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strengthening my iman.
Come on.
But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to
Okay, shiiqan wacaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan inta nagula jirto khadka, maasha Allah tabaarak. Wadaadkaa iisoo duuba. Okay, muu soo yiri. Sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada.
Insha Allah diyaar anaa diyaar.
Okay. Ramadaan mubaarak. Waxaan soo qabanayaa wadaad noogu furfuraayo maxay ahayd toole, maasha Allah tabaarak. Tafsiir kulli shay waxa waaye in lagu furo waayo tafsiirka, maasha Allah tabaarak. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Wadaadkiyaa noo wacayaa, kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa maaragtay inaan Ramadaan mubaarak is dhahno. Wax yaraan nooga dhiman, Ramadaankii wuuna soo guuda galay, maasha Allah. Intii dhammaanna caawisay oo masaajidkiina la dhistay, haddana waxaa noo imaaday bishii, waxaa ka dhiman 3 beri bishii Ramadaana na soo food leh, inaan dadka walaalaheena ah kulli aan caawino, aan usoo istaagno, maasha Allah tabaarak. Wadaadkan waca markaan soo fariista, dadkan isoo wacaan mugta. Wadaadkan wacaya insha Allah. Macallin waa kusoo wacaya, macalin Cabaas qabsa insha Allah, saa noogu furfurtid. Ballanaan ka qaada hadaaye inuu asaga bilaabaayo, ani gadaal. Wacalaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Shamse Cabdikariin, soo dhawaada insha Allah, noo sheergareeya. Waxa waaye khayriyaan wadnaa, khayriya munkar ma aha, khayriyaan wadnaa, maasha Allah tabaarak. Aan ka faa'iidaysana bish.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shiiqow, kusoo dhawow. Ballanta waxay ahayd inaa adi bilowdid, laakiin anigayaa maasha Allah iska gal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku soco, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على كل حال. الحمد لله بلغ رمضان الكريم.
Maasha Allah.
الحمد لله حمدا لا غاية له ولا بداية له. اللهم فلك الحمد ولك الشكر على ما أنعمت علينا من هذه النعمة العظيمة التي لا تحصى.
Ma maqloosin?
تزد لنا في إحسانك يا ذا المن والجود والكرم والإحسان.
Ma maqloosin? Haddaa maqloosin soo qora.
يا ربي قلت وقولك الحق. قال الله
Ma maqloosin? Iisoo qora haddaa maqloosin.
تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wuu ka gogo'oyaa shiiqana, dhib male.
صدق الله العظيم.
Ku soco shiiqow, wuu ka gogo'oyaa.
Awalan waxaa halkan ayaa muslimiinta dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah.
Salaamta islaamka ayaan ku barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ramadaan waa Ramadaan alkariim biidn illaahi alkariim. Ilaahay ayaa mahadsan oo na gaarsiiyey beri ama beri dambeba insha Allahu inaan soomno waana naga rabo.
Insha Allah.
Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyanow, kutiba waxaa laidinku farad yeelay calaykum korkiin assiyaamu soom, inaad soomtaan ayaa laidinka farad yeelay buu yidhi Ilaahay.
Maasha Allah.
Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka horeeyey laidinka farad yeelay looga farad yeelay ayaa idinkana laidinka farad yeelay. Lacallakum waxaad mudantiin tattaquuna, inaad Ilaahay ka bagdaan oo aada soontaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak.
Ku soco, ma maqlaysiin? Ku soco sheekh.
Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah Tufatahu fiihi abwaabu asamaa jaxiim وتغلق فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم ayuu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Wax yar network uu kaga go'oya adkaysta.
Waxaa idin imaaday oo marti idin ah Ramadaan, bil barakaysan, waa shahrun oo aad iyo aad u barakaysan oo shahru lagu magacaabo shahrul citqi, horeyntii bisheeda shahrul makfira ayaa lagu magacaabaa.
Maasha Allah.
Marka
Halo.
Wuxuu leeyahay mubaarak bishaas oo Ilaahay korkiina Ilaahay ku farad yeelay.
Aya network.
Fataxu waxaa la furayaa fiihi Ramadaanka fiigiis abwaabu samaa'i, samada iridaheeda ayaa la furayaa, khayrkii oo dhan ayaa furanaya, maasha Allah.
Maasha Allah tabaarak.
Ilaahay subxana wataala ayaa gaarsiiyey. Watuqallaqu fiihi waxaa la xirayaa abwaabu jahannam, jahannamo irdaheedana waa la xirayaa.
Maasha.
Waa raxmadii Ilaahay ayaa furmaysa.
Ma maqlaysiin?
Xumaantii ayaa la xirayaa, jahannamo ugu horeysa ilbaabaheeda ayaa la xirayaa. Watuqlaqu fiihi maradatu shayaadiin, shaydaankii madax adkaayana asigana waa la xirayaa. Wax allaale wixii shaydaan ahaa oo madax adkaa waa la xirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta mutadawiciinta ah oo ahlu iimaanka ah, ahlu towbada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa u gahay.
Wacalaykum asalaam.
Marka shaydaan iyo ayaga is arki maayaan, shaydaanka waa la xirayaa bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waa leylo oo 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku dhex jirtaa liyi.
Sax, maasha Allah.
Ramadaanka habeenkiisa waxay ku dhex jirtaa hal habeen oo 1000 bilood ku khayr badan ayaa ku dhex jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inaan habeenkaas Ilaahay ina waafajiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in khayrkeeda laga hoojiyo oo bisha Ramadaan khayrkeeda laga hoojiyo, faqad xurima, waa la hoojiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Bishaan oo barakada badan oo khayrka badan oo raxmada Ilaahay subxaanahu watacaala soo degaysa, Ilaahay khayrkeeda nagama. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, ninkii soom Ramadaan u soomo iimaanan waxtisaaban, asagoo oo malaysanayo Ilaahay xaggiisa ajar ka malaysanayo, ufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigana waa laga tirtirayaa, dembigiisa oo soo hormarayna waa laga dhaafayaa. Waxaa la rabaa inaad iimaan iyo Ilaahay agtiisa ajar aad ka malaystaa la rabaa, iska soom maaha.
Sax.
Ay soonku wuxuu leeyahay, rasuulkeena wuxuu u kala qeybiyey saddex qeyb. Awalu raxma, u horeysa waxaa soo degayso raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala, naxariista ayaa soo degaysa, waa naxariis ayaa la helayaa, waa un wax oo culeesa la dareemi maayo. Awalu raxma, tobanka u horeeya raxmad Ilaahay ayaa soo degaysa oo dhan weliba ah. Wa awsaduhu maqfira, tobanka dhexda ugu jirtana dembiga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ka tirtiraya oo ka baabicinaya. Wa awsaduhu maqfira waa tobanka dhexda ka jirtana waa maqfiro wey.
Sax.
Wa aakhiruhu itqu min annaar, tobanka u dambeysana waxaa laisku horeynaya naarta ayaa laisku horeynaya.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaanahu watacaala oo raxmadaasi Ilaahay ugu naxariisa Ilaahay hanagu daro.
Aamiin.
Kuwa maqfirada ka helayna Ilaahay hanagu daro.
Aamiin.
Kuwa ugu dambeeya oo la xoreeyana Allah hanagu daro.
Aamiin yaa rabbi.
Walaalayaal, intaas waxaan ugu baxay waa soonkii iyo fadaaishiisa iyo marka soonka fadligiisa wax la koobi karo ma aha. Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo waxba haysanin in la afuriyo. Qofkii qof oo saa'imi afuriyo, mithlu ajri saa'imi ayuu leeyahay. Ninkaas sooma adiga afurisay ajarkiisa ayaad leedahay, asagoo ajarkiisa waxba laga nuqsaaminayna ayaa adigana ajar ka helaysa.
Sax. Ku soco, maasha Allah.
Marka waxaa la rabaa qofkii oo haysanin inuu afuriyo. Yiraahdo Qalbi Foundation, hay'adaas la yiraahdo ayaa Soomaali inta badan dadka ay afurisay. Khayr Allaha siiyo dadkii howlwadeen ka ah oo shaqaalaheeda, madaheeda, intii mas'uuliin ka ah.
Aamiin yaa rab.
Waxaan ugu mahad celinaynaa inay khayrka meeshii ay ka wadaan ay ka wadaan oo ummadda ay afuriyaan. Ummadda waxay ku jiraan kaamamka ay ku jiraan, dad wax haysan ma ahan.
Aamiin.
Soomaaliya waxba ma yaalo, shaqo la'aan ay jirtaa. Dadkii waa dad Islaam ah, waa sooman. Marka dadkaas waxaa la rabaa in la afuriyo, khayrka lagala qayb galo.
Sax.
Marka walaalayaal, intaas soonka ayaa ugu baxayaa. Marka tan kale waxaa waaye masjidkii Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo taam yeelay, waa noo dhisamay. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awalan ku mahadsan. Taaniyan waxaa ku mahadsan dadkii oo walaalaheena ahaa, mutadawiciinta ahaa, oo rag leh, haween leh, oo nooc kasta leh, oo gacan ka geysaday.
Kasoo qayb gala halka. Sir.
Waan ugu mahad celinayna mar kasta, fi kulli zamaanin waa ugu mahad celinaynaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, man yashkuru nnaasa, qofkii oo bini aadamka oo aan u mahad celinin, Ilaahayna u mahad celin maayo. Marka awalan idinkaa idinka mahad celinayna, maxaa yeelay gacantiin ma ilaawi doono gacantii idinka aad ka geysadeen. Marka waad aragteen jumcadii ugu horeysay oo intii ummadda masaajidka aad ku tukateen ku tukatay waad aragteen oo jamaahiir ah.
Sax, jamciyaa lagu soo dukaday, maasha Allah.
Masaajidkaas meel oo munaasab ah ayuu ku yaalaa. Waxaa weeye tuuladaas dadkii jooga maalinta jumcada ee waxay jumca u aadi jireen Baydhabo. Hadda alxamdulilahi, falilaahi alxamdu washukru walmin, hadda waxaa lagu tukanaya masaajidka dhexdiisa. Waa masaajid waansaca ummadda dhan oo wada deegay.
Maasha Allah.
Marka tan kale walaalayaal, dadkii gacanka hore ugu geysaday waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka jaaziyo.
Aamiin.
Sadaqadiina ma idin moogo, maalin aan maalintaan ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idinku abaalmarin doonaa.
Biidni illahi karim.
Ninkii masaajidkaas oo saas loo qurxiyey aan wax ku darsan, masaajidkii waa ligala hormaray uu dhahayay, waxaa dhiman qaybtii gabdhaha ayaa dhiman, qaybtii gabdhaha dhiman, qaybtaas ka qayb qaado oo akoonkaada akoonka Ilaahay ku shubo.
Ha ka soo qayb galaan, sax.
Akoonka biniaadamka ah oo adduunyada aad la joogta kaas waxba tari maayo, akoonka Ilaahay ku shubo.
Sax.
Qaybtii gabdhaha ayaa dhiman. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ama mutadawiciinta meel kasta ay joogaan, gabdhihii waad aragtay meeshii ay ku tukanayaan, masaajidkii gadaalkiis oo bannaan ah, geed iyo waxba ku yaalin oo bannaan ah, qoraxdaas ah ayaa maalinta jimcada ay ku tukadeen.
Sax waay, maasha Allah.
Marka waxaa ummadda isgacan siiso, ay lis caawiyo oo lis caawiyo ayaa la rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man axabu nnaasi ilallahi yowma alqiyaamati ayaa la weydiiyey, ninka oo adduunyada ayaa la yidhi axabu nnaasi anfacahum ilallahi yowma alqiyaamati anfacahum bilcibaadi, dadka oo addoominka Ilaahay anfaco ayaa looga jecel badan yahay buu yidhi. Ummadda waxaa la rabaa inay is anfacdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xoolahaada waxa ku anfac, xooggaada waxa ku anfac, cilmigaada Ilaahay ku siiyey waxa ku anfac, caqligaada saliimka ah oo ra'yigaada fiican ummadda inaad ku anfacdaa la rabaa.
Maasha Allah tabaarak.
Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan codsanaynaa gabdhahaas in masaajidkaas qaybta dambe loo dhiso si ay ugu tukadaan. Waxaa waaye meeshaasay meel oo waxaa weeye oo baadi'a wey, gabdhihii waxaa waaye diin kuma haystaan.
Insha Allah.
Masaajidkaas dariisi ku socota si ay ula socdaan, ay wax ka bartaan oo salaadooda looga saxo, caqiidadooda looga saxo oo salaadii looga bara ayaa la rabaa.
Insha Allah.
Gabdhihii masaajidkii haddayna ku xirnayn waxaa waaye diin ma lahan, diin la'aan ayay taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha oo raggii haweenka ka saman yihiin waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay ayaa ka mid ah.
Sax waay.
Cibaadada Ilaahay waa ka saman yihiin.
Sax.
Marka rag keligiis lama tukado, salaada gabdhahana waa laga rabaa si dadka oo salaada masaajidka ay ku tukadaan, ayagana inay soo tukadaana la rabaa.
Sax. Sax waay.
Maalinta jimcada ah ay soo tukadaan, waqtigii salaada masaajidka lagu tukanaya ay ku tukadaan, bishardi marka inay helaan way meel ay ka tuktaan, masaajid ay ka tuktaan. Xataa iska dhaafa birma, hataa banaanka ay dhigtaan hataa ma haystaan. Masaajidkii shumaca lagu fadiyey, raggii masaajidkii ku tukanaa, gabdhihii banaanka ay ku tukanayaan.
Insha Allah. Insha Allah waa dadaalaynaa haddana, insha Allah.
Marka qofka waxaan rabnaa dadkii horey masaajidkaas u dhisay waan idin mahad celinaynaa, mahadiina ma ilaawi doono mar kasta.
Insha Allah.
La horumaray ee horta ayaa la dhisay, hoolihii waan haysaa, meel aan gelinayo malaha uu dhahayay. Hadda fursadaad haysataa, jaaniskaas ka faa'iidayso. Qaybtaas dambe oo gabdhaha loo dhisayo, walaal, ka faa'iidayso. Adduunyo waa laga tagayaa.
Insha Allah.
Waxaad haysato adduunyada aada joogta la bax, waxaad hadda gacantaada aad kala baxsatay, aad horumarsatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala.
Sax.
Wax allaala waxaad horumarsateen oo khayr ah Ilaahay agtiisa idin ahay, Ilaahay agtiisa ay ku yaalaan. Wax kaa lumi maayo, lagaa hadi maayo, lagaa dhici maayo, lagaa xoogi maayo. Maanta haddii akoonkaada oo buuxo oo meel aad maraysa madaxa bastaalo lagaa saaro, akoonka furiis sheeg lagaa dhunsado, waxaas meeshii ka baabiceen everywhere. Laakiinse waxaad Ilaahay dartiis aad u baxsatay oo masjidka aad gashatay, dad aqoon aad ugu kaalmaystay, wax kaa horeeya. Wamaa tuqadimu lianfusikum, naftaada ayaa iska leh, cid kale kaa dhaxli mayso, qof kale kaa qaadi maayo, adiga unbaa iska leh. Waxay aad adduunyo aad ka baxsatay, aakhare u baxsatay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la rabaa adduunyo dadkii joogo oo Ilaahay wax siiya, Ilaahay qani ah, oo dadka qaniga ah wax haysto, waxaa la rabaa inay ummadda anfacaan oo dhan walba khayrka ka anfacaan. Si bishan Ramadaanka ah inuu sadaqada waa la labalaabayaa, inkastoo mar horeba sadaqada ay banaanatay, haddana bishan waaba sii daran tahayba. Maxaa yeelay ajarkeeda iyo thawaabka iyo khayrka laga helayo ayaa sii labalaabamaya. Marka waxaa la rabaa bishan iyadoo lagu faa'iidaysanayo in gabdhahaas meeshaas qaybtaas dambe loo dhiso ayaan sheegaya muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Sax waay, sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa sameynaya shiiqoo ha bixin insha Allah. Qofkii oo su'aal qabo oo kale, maasha Allah, sida gabdha saaka aan wacay oo kale aan dhahay, maaragta, maasha Allah, ka faa'iideysta sadaqada la baxa.
Insha Allah waan
Macnaha su'aalay rabaa inay ku weydiiyaan, lacalla hadday ku weydiinayaan iigu sii jir leenka, ha bixin insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ku jira, leenkaan ku jira, waa ku jira insha Allah,
Ha, anaa ku soo wacaya, ha iska dhig, dhib male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiiqa leenkuu noogu sii jiraya.
waa joogaa.
Asxaabi, kheyr Allah idin siiyo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Intii masaajidka nala dhistay, haddana soonkiyaa nasoo food leh, wax yaraa nooga dhiman. Anaa ku soo wacaya shiiqo insha Allah. Iska sii macnaha iska sii baarkinka iska sii galay.
Insha Allah hay walaal.
Shiiqaan ku daminayay because iska sii macnaha saaka gabdhaha waxay dhaheen inaan su'aalo weydiinaan rabnaa insha Allah. Su'aalaha waa idin furan yihiin, shiiqa wuu joogaa, wixii su'aala waa la weydiina, waa lasoo qabanaya, wuu joogaa. Xamraan kasoo xiriirinaya xoogaa, waxa waaye wuu dadamooya telefonkiisa, internetkiisa waay. Marka asxaabay, waxaa idiin sheegaya, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay. Inta hawshii aan ayaantan wadnay waa successful ay noo noqotay, waa ku guuleysanay. Wax yaroo waxba aheenaa dhiman, intaasna way dhammaystirmaysaa. Waayo waxaa soo gala hadda bishii Ramadaana lasoo galay, Ramadaankii ayaa loo xirxiranayaa. Ramadaankii ayaan waxaa rabnaa dadkeenii masaakiinta ah, dadkeenii dhibaataysnaa, meel kasta ay joogaan inaan gacan siino oon caawino oon afurino meel kasta. Saa sadaqadaada maaragtay aad adduun iyo aakhiro aad miisaankaaga aakhiro aa u saaratid. Taas ayaan usoo taaganahay. Sanad ayaan ordaynay, sanad ayaan qaylinaynay, sanad ayaan caytamaynay, sanad ayaa afkeena wixii ka baxaya aanan war u haynin. Hal bil ayaa lagu siiyey, sanad ayaa wax cunaysay, halkaas bil lagu siiyey waa halkii bil faa'iidada waay oo aad ku cover garayn lahayd naftaada inaa assurance ku gelisid. Assuransiga baabuurka keliya lama geliyo, naftaada xitaa assuransigaa la geliyaa. See lagu geliyaa assuransiga? Assuransiga naftaada aad gelinaysid waa adigoo sadaqadaadii baxsatid oo Ilaahay dartiisa aa wax u baxsatid, hadday noqon lahayd qaris iyo hadday noqon lahaydba maaragtay aragti. Hadda dad badanoo waxaa jiro masaajidkan, maasha Allah, kheyrka qaba nagula darsaday. Dad badanoo waxaa jira qariyay dheheen anaga marna ina la ogaado, qars kusoo direen lacagtii dheheen oo walaalaha muxsiniinta, macna dad muxsiniina, walaalo muxsiniina leela dhahayay, mala maxay ahayd oo la sheegaynin magacooda. Macnaha taas waxay tahay macnaheeda in qofkii uu rabo sadaqadii inuu qarsado. Iyo dad waxaa jira dhahayo, maasha Allah, waxaan rabnaa inaan ogaano sadaqadii oo macnaha meeshan ayaan ka sheegnay, magacyadoodan sheegnay, waan soo bandhignay, ayadana way bannaan tahay, maasha Allah tabaarak, si loo ogaado in dadkii wax la baxeen iyo meeshay ku baxeen iyo meeshay tageen. Bruufkiina waa la wada keenay, masaajidkiina waa aragteen, ilaa iyo masaajidka ducadiisii waa lasoo bandhigay. Haddana sidii oo kale ayaan rabnaa inaan haddana u ololeyno, maasha Allah. Anigana aan taaganahay oo hay'adayda Qalbi Foundation oo weligeedba hool ay soo haysay, oon rabna afurkii inaanu istaagno. Beledweynaa layga soo wac, dhalinyaradii Beledweyne waxay dheheen kaamankii kor ayay idiin soo fiirinayaan. Baydhabo ku dar, Daafeed way naga rabtaa iyadana. Markasta macnaha sanad kastaba waa u istaagi jiray. Sanadkii lasoo dhaafo koroonaha uun baan ka joogsaday, maadaama korona aan dadka dhan aanan shaqaynayno, meel walba xirnaa. Dadka waxaan diiday inaan maaragtay aan barashar saaro. Marka waxa waaye Waxba lama aha ilaa $5 inaad dirtid, $10. Taleefanada waa ku qoran yihiin. Xataa masaajidka laftarkiisa afuraa laga bixinoyaa. Jaadadaa bilaabay, maasha Allah. Masaajidka xataa afurka waa ku dari kartiin. Asagana maxay tahay lambarkii meesha ku qornaayo Xasan waaye. Kolley Xasan maanta ma jooga, Baydhabo uu aaday. Lambarka maaragtay Xasan oo normally aad ku diri jirteen waa masaajidka dhismihiisa. Anigana maaragtay profilekaygaan soo saaray, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay. Ninkii rabo inuu kusoo darsado hay-adda Qalbi Foundation afurka la bixinayo intaasoo gobolle ah. Hadda dhaqdhaqaaq waxaan ka hayaa maxay tolo Daafeed oo wiilashii weli joogaan, Baydhabo weli joogaan, iyo Beledweyne oo aad maaragtay dadkii kaamanka ku jiray ay aad u dhib qabaan, ay leeyihin waxaan u baahannahay inaan maamna soo fiirisid afurkii aad maaragtay il qabooban nagu fiirisid sanadkaana hanaga maxay ahayd la seexan inay dheheen. Marka dhib ma laha ir, insha Allah sidii aan u ololeyn jiraan u ololeyna waa galaya insha Allah biidnillahi kariim. Dhalinyarada dadka aanan shaqaynaynin hanoo sheer gareeya. Markasta saasaan dhahaa, qofka aanan shaqaynaynin oo aanan baxsan karin sadaqada sheerta hanoogu dhufta, bokos kale hanoo geeyo. Sidaas alaa adligeeda markuu bokos kale noo geeyo dadkii way arkayaan. Bokoska markay arkaan meeshay naga soo raacayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa lambar oo waxaa jiro hadda lambarka Xasan. Xasan hadduu joogo, ma joogaa Xasan? Hadduu joogin labadaba maaragtay anaa intaan lifekayga galo meeshaan kasoo qoraayo lambarka kayga oo maanta aniga aan soo reclaim gareeyey, oo qofkii raba inuu hay-adda kusoo darsado. Ani kaamanka ayaan siinayaa afur, kaamankii Daafeed, kaamankii Daafeed ayaan dhihine, Daafeed caadi dad iska dhibaataysanoo waxaa jiraan oonan awood u lahayn aan siinaa. Daafeed kaamkuma yaalo, laakiin Baydhabo kaamankii iyo Beledweyne kaamanka ayaan rabaa inaan geeyo. Garoowe ayadana maaragtay xoogaa waa sugaya insha Allah. Ayadana haddaan wiilka ismaqalno, wiil isma maqlin, wiilaa Garowe jooga, ayadana waa fiirina. Laakiin hadda daruuri dadkii oo joogeen Beledweynaa soo cabaaday oo dhaheen cidna manoo maqno, ceelna manoo qodno, iyo Baydhabo kaamamka joogeen. Labadaasaan hadda u taaganahay iyo Daafeed. Saddexdaaseeti dhaqdhaqaaqoodii waan hayaa, dadaa ii jooga. Lambarkan marka magacayga ku qoran anaa iskale. Lacagta markay meesha kusoo dhacdo ayaan ayaga u xawilayaa, because waxaan rabaa rasiidkii inaan aruuriyo. Waxaan rabaa qofkii soo diray iyo qofka kale inaan kala ogaado, waayo iskaga shub keliya ma ahan. Qof alla qofkii soo diray rasiidkiisii waa qorayaa, magaciisii waa qorayaa. Anigoo inta joogo ayaan maaragta ka xukumayaa, maadaama lambarka uu yaalo Xamar, laakiin inta ayaa waxuu iiga furan yahay page. Waa arkaya qof walba oo iisoo diray magaciisii ilaa iyo intuu soo diray aan arkaya. Waxaan rabaa rasiidkaas inaan ku xisaabtamo, hadhowna video loo soo dubo wixii uu baxsaday oo miisaankiisa aakhiri Ilaahay u saarana inaan tusiyo oon dhaho waa kan wixii adi aa baxsatay. Marka waxaan jeclaan lahaa, waa kanaa Samafale Xasan waa soo galay, maasha Allah. Samafale Xasan kusoo qoro insha Allah. Waa kaas masaajidka waaye, afurinta masaajidka ninka raba inuu ku darsado waa kaas. Anigana keyga maanta waa isku dhex wadaa, maasha Allah. Maalin kasta saasaan yeelaa. Kii rabana kaamankuu ku shubanaa, kii rabana masaajidkuu ku shubanaa. Masaajidkana afuraa la siinooya. Marka anigana insha Allah hadda pagekaygaan galaa, lambarkaygaan soo qoraa. Haddii maaragtay Maaxiyaa ku jira, Maaxiyo lambarkayga cuseebka haddaa soo gelin kartid macala magaca ma ii soo gelin kartaa please? Haddaan kuusoo copy garaynaa, waayo liveka inaan furay noqonaysaa aan galo. Hal mar haddaa soo gelisid aniga copyaan dhaha, kadibna waa soo paste garaynaa. Marka walaalayaalow, aan u istaagno dhaqdhaqaaqaaseeti, aan hore u soconno, aan maxay ahayd tolo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, shalay live ma soo gelin because hoos ayaan dadka wacwacay, gabdhahan hoos ka wacay oo rabeen kutubyo inay ku darsadaan masaajidka. Maasha Allah tabaarak. Maaxii ma haysaa mise waa kuusoo diraa lambarkayga? Haddaa haysid macala magaca soo geli hal mar, hadalkaan sii wadanaya. Asxaabay, shalay toole live ma soo gelin. Waxaan usoo geli waayey hoosaan ama mar waxaan sameeya ani liveka aan soo gelin, laakiin hoosaan ka shaqeeyaa. Taleefanaan qaataa, gabdhahan wacaa oo muxsiniinta ah, taleefanaan ku wacaa familiyada intay rabaan inay baxsadaan, hoosaan ka wacaa. Qof walba wuxuu baxsanaya. Marka waxaan helnay gabdho kheyr qabaa helnay oo kutubtii ku darsanayo, iyo gabdho kaleoo kheyr badan oo ayagana aan diidan magacoodii inay baxsadaan, oo dhinacii dhinaayo haweenka ku darsanayo, iyo lacag kutub ah oo isla markiiba Xasan lasoo gaarsiiyey. Kheyr Allaha siiya, uu ii sheegay, uu igu yiri maaragtay muxsinadaasna waxay tiri ma rabiyay tiri in lii ogaado waxeedii waa loo qariyey. Ha, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Siid Cali Maxamed, soo dhawow, maasha Allah. Waa loo qariyey iyadana, ma rabin inay macnaha la ogaado, ma aysan rabin, qarsoodiyaa looga dhigay. Maasha Allah tabaarak, waanu qarinay. Marka waxay tiri 50-na waxay tiri kutubta hala iigu daro, 52-na waxay tiri pagekii dhinacii dhinnaay oo haweenka hala ii saaray tiri. Kheyr Allah siiya gabadhaaseeti, maasha Allah tabaarak. Shalayna waxaan hoos ka wacay gabdho rabaan kutub inay ku darsaan. Already gabaraa soo dirta maanta, waxaa la dhahaa Uma Shuceeb, maxay ahayd toola ayaa la dhahaa.
Kheyr Allah siiyo Uma Shaceeb Maxamed Suufi. Maanta waxay soo dirtay, aniga akoonkaygayba kusoo dirtaba $50. Waxay rabtaa in kutubyo loo dhigo masaajidka. Anigayba akoonkayga Ingiriiska, UK isla joognaa, ay kusoo riday. Anaa usii diray. Xasan wuu helay rasiidkuu iisoo diray, waan helay uu dhahay. Maasha Allah, iyadana aaday u mahadsan tahay Uma Shuceeb Maxamed Suufi, kheyr Allaha siiyo. 50kaas dollar ayay usoo dirtay, ay u niyootay inay masaajidka kutub macnaha u dhigto, ayna u niyootay familkeedii iyo maaragta, maasha Allah tabaarak, iyo oolaadeeda. Kheyr Allaha siiyo. Wax fiican waaye, hoosha way socotaa, waayo sanadaana la siiyaan boodboodayna hadday wax tarayso. Sanadkan waa sanadkii la cover garaynayay. Maaxii, maasha Allah, waa ku jirtaa. Haddaa lambarkaygii ma kuu soo diraa? Because telefonka already waxaan kaga jiraa live. Lambarkaygii oo iigu qornay boorka haddaa iigu soo gelin kartid, meesha soo geli insha Allah. Haddii kalena boorkuu ku qoran yahay, boorkay ka akhrisanayaan, mashaakil malaha. Marka tallaabo weyn oo aan qaadno waaye inaan dadkii isku keenno, isku xiriirino. Dad waxaa jira dibadda jooga oo jecel inay diraan, laakiin meelay ku diraan aysan haysanin. Ay macnaha qof walbo Facebook soo macnaha soo dhigo page, macnaha ma isaga diri kartid. Dadka hadda ayaantan waxaa la keenayaa la yidhi page qof iska xanuunsan ayaa laiska soo kor saaranaya lambar. Xaaraam waaye, xaaraam waaye. Soo qoraa haye, ani telefonkan kalaa ku jiraa, kanaan kuugu soo qoraa, sug. Boorkuu ku qoran yahay, boorka gal, boorkuu ku qoran yahay pagekayga gal, boorkaa saaka lagu soo qora. Adiga howlahaysa waa maqneed, maasha Allah. Boorkuu ku qoran yahay, soo qor, boorka ka soo qoro magaca iyo macal lambarka, because inaan hadlaan rabaa ani. Marka dadaa waxaa jiro xaaraam waaye, dadaa waxaa jiro oo Ilaahay amarkiisa. Haye, qofaa isoo wac, bal isuga. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo. Halo, salaam walaalo.
Haye.
Walaalo, fiican seetiin.
Live-aan ku jiray, ku soco.
Waaniga kuu soo diray galle waaye.
Ya?
Waan kuu soo diray.
Videoga?
Haa.
Haa, videoga, laakiin hadda Ramadaanaana soo galay, maadaama la aruurinayo hadda sadaqooyinkii Ramadaanka masaajidkii, waxaan isleeyahay dib inaan u dhigno.
Haa, weyn badhe walaalo, wax yar bay ma noqday wallah.
May fahmaysaa? Waxaan ku dhahay Ramadaana hadda Ramadaanaana soo galay hadda, sadaqadii tabarucaadii Ramadaankaan aruurinaynaa, Ramadaankiyaa 2 cisho dhiman.
Maxaa tiri walaalo?
Marka waxaan jeclaan lahaa dib in loo dhigo masaajidkaas Hargeysa ku yaalo, dib mau dhigan karnaa?
May.
Ya?
May, iyagu waxay istamalkoo qura.
Ee hadda Ramadaan waa ogahay, hool badan waaye, dhulkii oo ay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiinaad tiri, maxay ahayd, toolo rinji ay u baahan yihiin, ayadana howl kale waaye. Bishaan hadda saan ha isaga joogaan intii Ramadaanka kadib aa u istaaga.
Maxay u baahan yihiin baa tiri?
Ramadaanka kadib baan u istaagayaa insha Allah. Hadda Ramadaana lagu jiraa.
Sax.
Saas iigu sheeg imaamka, okay?
Waan dee u sheegaya, laakiin ma ka qayb gelaya anu dee sadaqada la siinayo masaajidada?
Sadaqada waa fiirinayaa insha Allah.
Dadka la afurinayo.
Ayadana waa fiirinayaa insha Allah. Waa loo soo aruurinaya, dhib malaha. Afurka maa sheegay?
Haa.
Afurka dhib mala, iyadana waa loo soo muxsiniinta loo dhexgalaya insha Allah. Annaga hadda muxsiniinta un baan u dhexgalaynaa, waxaan gacanteena ku hayna ma aha. Marka iyagana muxsiniinta un baa loo dhexgalaya insha Allah, kheyray ku dhamaanay walaal. Laakiin masaajidka Laakiin masaajidka bacdal Ramadaan nooga dhig, because hadda Ramadaankiyaa soo galay.
Waan u sheegayaa.
Hadda ma Ramadaankii afurkii miyaan aruurinaa mise masaajidaan aruurinaa? Marka xoogaa laba dhibay igu noqonaysaa ani, ma fahantay?
Mee waxa aan ka maqnaayo horta quraan kuu sheegi lahaa, mikrofoonadii lagu eedaamayay baa ka yara daciifay, ma ogtay?
Waa ii sheegtay, waxaa igu tiri mikrofonadii, waxaa igu tiri rinji, waxaa igu tiri dhulkiyaa igu tiri. Intaba waa loo istaagaa, laakiin hadda Ramadaanaa soo galay, imaamka igu soo xir hadhow ama adiga u sheeg, bacdu Ramadaanaan u istaagaynaa insha Allah. Hadda afurkiyaan qabaqaabinaynaaye.
Sax sax.
Saas iigu sheeg insha Allah. Haye, jasaakum Allahu khayr.
Marka afurka baad ku jirtaa maan olayaa?
Haa, afurkii waaye hadda, dadkii afurkiyaa maarata loo aruurinaya, marka dhismada gadaalaa u dhiganay.
Waa hagaag, haddaba saasaan ugu sheegaya imaankii afurkana inta dadka la afurin kara soo qor baan leeyahay.
Bes insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasuun haddaba taasuun ha u sheega, aan isku ogaana hadduu Alla ka dhigo.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Alaysa.
Haye, maasha Allah tabaarak. Waxaa waay Hargeysa layga soo wacay, isagana masaajidaa la rabaa ayaa laigu yiri inaa u ololeysid insha Allah, meel kasta diyaar. Laakiin hadda waxaa soo galay Ramadaankii, ayaantan dhanay isoo wacaayeen asaga iyo imaamka. Waxaa la yiri gogashiyaa ka dhamaatay, waxaa la yiri rinji u baahan yahay, waxaa u baahan yahay microfon. Marka bacdal Ramadaan, because hadda waxa waaye Ramadaankii aan u taaganahay, afurkii aan qalqaalinoonaa, maasha Allah tabaarak. Samafale, maasha Allah, kheyr Allah kusii, wuu soo qoray, waa kaas lambarkayga. Samafale Xasan Macalinaa soo qoray, ninkii raba inuu kusoo darsado hay-adda Qalbi Foundation kaamamka waaye aniga shaqadeyda, laakiin Xasan waxa waaye masaajidkii aad dhisteen ayuu afurinayaa wadaadadii, dadkii xaafadda deganaa, tuulo yar waaye dadaa u ag degan, dadkaas wuu afurinayaa. Xasan asagana lambarkiisa waa ku qoraya, waa kala juusgaraysanaysiin. Kii rabana Xasan uu ku darsanaya, masaajidka ayuu afurinayaa. Kii rabana kaamamka afurkiisa ayuu kusoo darsanaya hay-adda oo ah lambarkaygiio hadda Xasan Macalin uu soo qoray, biidni Illaahi kariim. Marka sheekadii aan waday, taleefona iga soo galay, waxay dhaheen waxaa lasoo qoray maalin gabaraa isoo wacda, waxay igu tiri ninaa xanuunsan, ninkaasaan rabnaa inaan maxay ahtolo lacag u dirno. Taleefonkaanaan qoranay, Facebookaan ka qoranay, mediaan ka qoranay. Taleefonkii markii la wacay iyo qofkii jiranay isma laha, maxaan sameeyaa ee igu tiri. Waxaan dhahay keen lambarka, waa la raadinaa. Waa ka qaada lambarkii, waa raadina. Waxay noqotay qofkii xanuunsanaay maahan, qof kalaa lambarka haysto. Waxyaalahaas oo kalena walaalayaalow ceeb waaye. Qof jiran oo lambar soo qortay oo rabo in lagu caawiyo inaa idinka lambar kor saaratiin. Dad waxaa iska jiro oo aan Ilaahay iyo ka baqaynin, maxay ahayd toole, dhimasho ka baqaynin ayaama marka qaarkood wax bedelo. Marka taasna waa laga fiicay daa is waay. Marka anaga waxaan rabnaa inaan proof u keenno, sidii hadda markii masaajidka la dhisaayo proof walba loo soo dhigaayo. Hadda masaajid markii la dhisaayo proof walba waa la keenaayo, masaajidkii oo dhismay, maalintii xafladda, meeshii la sameynayay, maasha Allah tabaarak. Haddana barkadii waxaa qaadatay walaasheenii oo muxsinada aheyd, Sumeeraa qaadatay. Markii lasoo dhiso video waa laga soo duubaa, markii lasoo duubo waa lasoo dhigaa videogaasaan haddana soo dhigaynaa oo dadkiina ay arkayaan oo hindhahoodana ku arkayaan in maxay ahayd tolo, maasha Allah tabaarak, barkadii la dhameeyey, la dhisay, tubadiina laga taagay, dadkiina ay ku weysaysanayaan. Wax fiican waayo. Okay, intee? Ha, meesha kusoo qor, makuu jeeda ninkan live aan kaga jira hadda. Xasanaaba soo qorba, maasha Allah. Maaxiyo adigana kusoo dar, dhib male. Marka walaalayaalow, marka waxyaalaha qaarkooda ceeb waaye in taleefon islaami inta la qaato dad kale taleefonkiisa la hoosgeliyo. Ma marka qaarkood dadka waxay sameeyaan wax oo maaragtay oon maskaxdana siisanaynin. Maalintaasaa ani arkay, because waxaan wax proof ani aan haayo waaye. Gabar maarata reer Manchester oo maasha Allah oo maaragtay howshan oo Qalbi Foundation ila hayso ayaa aragtay. Waxay tiri ninaa aad u xanuunsan, Xaliimay, lambarkiiaan soo qoro, waa kana. Ani waa wacay lambarka, cilmo lay qabano, dhalinyaro lay qabanooyaan. Qofkii aad ku u xanuunsanaay oo ku jiray website-ka ma qabanooye, keena iraana aqaanin. Waan kusoo qortay hadda, waxaa soo qoray ka guurso, waxaa soo qoray Maaxiyo, waxaa soo qoray lifekuu kusoo qoray, Xasanaa soo qoray. Fiir meesha lay ka guurso, because ani boorka saakaan kusoo dhejiyey, booraan soo dhejiyey, shiiq oo maaragtay oo ka hadlaayana in Ramadaanka dadki la caawiyana video aana waa soo geliyey, kusoo daray. Walaahi maku fahmooye, ani maku fahmooye. Insha Allah inta haddaa kusoo qorays kusoo, ani makuu jeeda haddaa inta kusoo qorays kusoo qor, Xasan buu kusoo qora ama Xasanaa labadaba kusoo qora. Haddaada ujeedin lifeka inaa kusoo qortidaa la rabaa, dhib malaha, iska dhaaf, Xasanaa soo qoraay. Marka Xasan oo labadaba adaa soo qorays, taleefonkaagana soo qor, because Maaxiyi saaka markaan boorka samaynayna ma joogin, busy u ahaa. Okay, bis maasha Allah tabaarak, khayr Allah ku siiyo. Thank you very much, because ani wax ma arkooyi, lifekian ku jira, idinma jeedi ma ooye. Marka walaalayaalow, problemkaasaa jiro. Marka sidaas ala adigeeda ayaa marka qaarkood waxaan jecelnahay inaan proofyo keenno meeshii oo maxay ahayd toole la geeyey lacagtii, hawshii lagu qabtay, dadki in la tusiyo waayo lacagay baxsan waayo. Aniga naftirkeyga saasaan jeclahay. An naftirkeyga waxaan baxsada waxaan jeclahay proofkiisa inaan arko qof walbaba, because dadka isku mid maaha. Dadna waxaa waay waa iska dhiibayaan, waa iska soconaya, laakiin adi sadaqa saa u dhiibta le waay, sidaa u dhiibtay miisaanka aakhira kugu saarantahay, makaa dhumayso, makaa dhumayso. Sidaa daaya wadaadka dhahayo kale, macnaha hadda ka horaa nin oo sadaqo la siiyey, nin tuugahay gacantiisa ku dhacday, wuu kusoo hadaysmayaa la yiri. Taasna problem male, laakiin waxaa uga digaynaa dadka masaakiinta oo xanuunsan oo websiteyada kusoo qoraayo in lambarkooda lagu caawiyo, yaanan la hoos fariisanin. Dadaa jiro hoos fariista, Ilaahay ha laga cabsado, yaana la hoos fariisanin. At least waxaaba la rabay inaa u share garaysiinoo meel walba u geysiino idinka maxay ahayd toola aad renew u dhigtoon life cusub usoo gelisiinaaba la rababa. Laakiin inaad lambar kale intaa kor saaratiin oo qofkiina aad dejisatiin videogiisa, wax aad looga xumaado waaye. Soomaali haddaana waxyaalahaas oo kale aan iska ilaalino, waxyaalaha xun wax la suubiyo kan ugu xun waaye. Intaa isdhehaysa wax raadi, waxaa ku gelaysaa maaragtay, waa ku maxay ahayd toola dambaabaysaa. Marka sidaas ala adigeeda annaga waxaan jecelnahay marka inaan wixii dhan proof keenno. Barkadii abaayo baxsatana waa la keena, waa lasoo sawiraa. Intii dhineeda oo hadda oo la dhisaya masaajidkana, maasha Allah tabaarak, gabaraa noo bilowdo maalin hore, shalay mehe daraad aan fadhiyey ayaa noo bilowday.
Way la soo xiriirtay Xasan, maasha Allah, way soo dirtay, kheyr Allah sii asaga iyo kutubiyay baxsatay. Annagana marka, maasha Allah tabaarak, waxaan jecelnahay inaan bilowno maadaama soonkii lasoo galay. Aniga maanta video soo geliyay, booraan kusoo dhejiyey afurkii inaan bilowno. Kaamamkii aaday u dhibaataysan yihiin, in iyagana wixii la siiyo sidii aan usoo duubi jiray oo aan usoo duubo. Ebel waxaa Universal TV a qabsan jiray, waa kasoo dayn jiray, laakiin hadda waa fikiray, waa Universal TV xataa maasha Allah way fiican tahay, laakiin waxaa u baahan dadka masaakiinta ah video caadi oo yar ay ilmaha kasoo duubayan, dhalinyarada ka shaqaynayso. Videogaasaan soo dhigayna, idinkana saa u aragtiin. Mar haddaan bixinayo, laakiin mar oo afur weyn aan bixinayo, markaa Universal TV qabsanayo wuxuu ahaa afur weyn aan bixinayay oo ahay ilaa iyo 3000 oo maaragtay dollar oo intaasoo qoys la siiyey. Saasaan u qabsaday halkaas mar, laba jeeraan qabsaday. Labadaas jeerna lacag badan oo dadkii aan kasoo aruuriyay noqotay oo dadkii la siiyo. Daais waayaan u qabsaday Universal TV. Marka laakiin lacagta hadday iska yartoo 300 iyo 400 iyo ay tahay oo kaamka inta la tago 20 qoys la siinayo, ayagaa soo duubanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadaalno, inaan baxsano gacanteena bidixda iyo midigteena, siduu shiiqa dhahayba inays ogaanin. Marka kii qabo su-aal inuu shiiqa weydiiyo, Shiikh Cabaas wuu noo fadhiyaa, macalin Sheekh Macalin Cabaas wuu joogaa. Ninkii raba inuu su-aal weydiiyo, sida gabar hadda saaka itiri oo kale, waxay igu dhahday: "Abaayo, aniga ajar waa raadsadaa, laakiin familigayga ayaa jooga aa u diraa macnaha sadaqada." Waxaa iri: "Adoo familigaaga u diray sidaa iri ayaa bulus haddana dadka kaleo oo aanan familkaaga ahaynna way ku kacdaa, ayagana ayaga wax badan aadan siinaynin ayaa $5, $10 aad u diri kartaa." Marka waxay igu tiri insha Allah wayna ku jirtaa liveka kole, iyadan hadhow soo qabsanayso. Marka shiiqa wixii aa weydiinaysiin soo weydiiya, meesha kusoo qora, waa idiin soo qabanaya. Maasha Allah tabaarak. Noona share gareeya cajalka, munkarkaba waa share garaysiine. Waxaan wadnaa khayriyaan wadnaa, bishaan aan ka faa'iidaysano, dembiyadii aan galna aan isaga tirtirno. Ilaahay waxa waye jidkiisaan u taagannahay. Haddaan masaajid dhisi lahaan, haddaan dad afur siin lahaan, aan ku dadaalno. Share gareeya. Kaan wax baxsan karin mar walba waa dhaha dhalinyarada Xamar joogto hadday wax baxsan karin. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdigaas waa kana, wiilka Garowe jooga asagana maasha Allah biidni illahi kariim, asagana gadaalaan kala xiriira maadaama aanan maaragtay aan isla hadlin, insha Allah biidni illahi kariim. Marka waxaa samaynaysiin share gareeya. Dhalinyarada aanan awoodda u lahayn inay baxsadaan lacag ay $1 xataa ku tuurtaan masaajidkaas ama afurkaas, share-ta ha ku qabtaan, share ha dhahaan, bokoska ha noogu ridaan, bokos kale ha noogu ridaan, dadkaasaa sii qaadaayo, meel kaley sii geynayaan. Adi haddaan baxsan karin, qof kalaa bixinaya, laakiin share-ka ku dadaal. Markasta ani saasaan dhahaa, maasha Allah tabaarak. Waayo share-ka laftarkiisa sadaqa kuu socoto waaye, sadaqa jaariya kuu socoto waaye, maasha Allah tabaarak. Iyo bulus dadka masaakiinta oo soo galaayo oo dhibaataysan iyagana ha loo share gareeyo, share hala dhaho, sida qof u baahan oo kale qaliin, qof jiran oo kale oo page-ka intu isku soo qoray. Inkastoo sida hadda sheegaya dad ah ay jiraan oo lagu hoos jiro, laakiin qofka raba inuu baxsado waa inuu wacaa, uu fiiriyaa, uu ogaadaa inuu yahay macnaha qofkan xanuunsan ama qofkan page-ka soo geliyey inuu asiga yahay iyo in kale. Asagana hadda maalin horeed sheeko yaraa idiin sheegaya, maasha Allah. Gabadhaas hadda waa la contact gareey, laakiin si fiican uma wicin, maasha Allah tabaarak. Gabar waxaa jirto hadda Xamaraa la keenayaa layiri. Gabar waxaa jirta sagaal nin problem ku sameeyeen oo laba mataana ahna dhashay oo sixin u jiran oo wallaahi maxay ahayd toole xitaa aanan musqusha tegi karin oo bac wadato. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Aamina Makaraan. Oo bac wadato oo kaadida xataa bacdaaseeti looga qaadayo. Gabadha waa lasoo geliyey, xataa page kastaa lasoo geliyey, Maxamed Wadani page-kiisa xataa waa ku jirtaa. Marka gabar waxaa u istaagta kheyr qabta ee kheyr Allah siiya, Amaala la dhahaa gabadhaas, reer Maraykan waaye. Gabar waxa waaye waan la hadla aniga, WhatsAppkay waa kugu soo celinayaa iri, laakiin kuma noqonin. Waxaa rabay inaan isku xiranno, soonkiina wuu soo galay. Maadaama gabadhaas qaliinkeeda $5,000 uu noqday, gabadhaas kheyr Allah siiyo. Intaan fariin oga diraya kolley videoyaasheeda way fiirsanaysaa biidni Illaahi kariim. WhatsAppkan kala xiriiray, laakiin habeenay u ahayd Maraykanka, habeenay u ahayd. Marka gabadhaas waxay responsibility ka qaaday gabadhii xanuunsaneed ayay wacday, waayo gabadha markii la dhibaatogareeyey sagaalka pages-kay ku jiraan, Facebooka lasoo dhigay gabadhaas ayadoo oynayso, ayadoo laba mataana haysato, oo markii dhibaatada ku dhacday oo la kufsaday ee laba mataana uur ay qaaday, markii isbitaalka kasoo baxda la yiri uur baad leedahay, oo ilmihii ay hayso ay musqulna aadi karin, oo meesha ay degan tahayna wallahi hadday aragtid aad yaabays, oo Ilaah iyo rasuulkiisa maan qof kale aysan u baahneen, oo aad u dhibaataysan ayay gabadhaaseti u istaagtay. Kheyr Allah siiya, Amaalaa la dhahaa. Waxay kusoo gashaa Facebookeeda horumarinta haweenka ayay kusoo gashaa, kheyr Allah siiyo. Marka gabadhii waxay tiri half lacagta 5,000-aa lagu operation lagu sameynaya, lacagta half-keeda anaa bixinaya tiri, $2,500 iga dhimanay, yaa iigu daraya dhehaysay. Marka aniga waa u galay, waxaan rabay anna wixii awood aan u leeyahay inaan ku darsadaan rabay, laakiin ani iyada weli isma haleelin. Marna habeen aan macnaha Ay ayada u tahay, ay maaragtay, aniga waa jiifaa marna iyada, macnaha aniga habeen ii tahay, marna iyada habeen u tahay, waa iskeeni weyne marka. Laakiin dibaa ugu caya aniga waxaan rabaa qasid ahaantayda inaan maaragtay ayadana aan ugu talagalo. Marka gabadha waxay ka hadlaysay gabadhaas dhibaataysan oo maxay ahayd toole la operationkaas lagu samaynayo ayay u istaagtay. Dadaa intay u soo galeen waxay leeyihin, "Naa maxaa kaa galay? Naa maxaa kaa jiro? Naa miyaad waalatay maanta?" Haye, adduunkeen joognaa annaga. Waa gabar qalbi jilicsan. Ilaahay ayaa wuxuu dareensiiyey, uu garansiiyey inay gabadhaas u istaagto. Anigaa xabadka u dhigtayay tiri, 2500na anaa dhiibaya tiri, dollar half dollar 2500aa ii dhimanay tiri, labadaas kun iyo shantaas boqol ii dhiman yaa igu darsanaya. Usoo gasho life ay soo gasho, wallahi iyadoo ooynayso. Gabar aad u qalbi jilicsan waa. Aniga naftirkeyga wallahi aadaa ugu qiirooday. Taleefonkeedaa ku dhigan, contactiyaan la yeeshtay, laakiin weli islama hadlin, waa isku qornay. Waxaan yidhi, "Abbaay, hadda habeenay kuu tahay Maraykankee, iska seexo insha Allah." Maxay ahayd toole, waxaan kusoo wacayaa markay maalin idiin tahay. Weli contactigii ani iyada miis helin. Waa gabar wallahi maasha Allah. Dadaa marka waxay usoo qoreen, "Naa maanta miyaad waalatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa galay?" Fiiri, war balaayo, war dadkan ma la weynaayo mid shaydaan eh oo dadka hor istaaga maba la weynaayaba. Gabar Ilaahay dartiisa usoo istaagto rabta, gabar haween ahoo maanta dhibaataysan oo meel cidlo taaganoo inta maxay ahayd toole la abuse gareeyo, la xooga, sagaal nin lagu xoogay, kadibna maxay ahayd toole uur qaaday, labadii ciyaal markay dhashayna oo ayada dhanba maarata rafaadsanoo operation u baahanoo xitaa musqusha tagi karin ay u istaagtay. Marka anaga waddanka meesha aan joognaan ba la yaabana anaga wallahi dadkan wax daaraan la yaabana. Soomaali meel kasta ay joogto khas lagama waayo. Gabadhii usoo istaagtay inay caawiso gabadhaas ayaa la dirdiraa, waxaa loo soo qoraa, "Naa miyaad waalata maanta? Naa maxaa kaa galay? Naa maxaa kaaga jiro?" Lifekeediiyaan ku jira ani aan fiirsanaya, ay ida iska oynaysa wallahi. Nus daqiiq life ay soo gashay. Waxay tiri, "Idinka shaqadiina maaha, anigaa jeclaada gabadhaas maskiinta inaan caawiyo oon operation ku sameeyo." Way la hadashay, way wadda gurigay geysay. Kheyr Allaha siiye wallahi. Weli contactiga aniga iyada isma helin. Bis waxaa raba aniga wixii aniga dhinaceyga ah inaan iyadana kula darsado, maadaama hawshii iyada ay hayso ayaan rabay. Weli islama aanan hadlin. Amaalaa la dhahaa, laakiin waxay kusoo gashaa horumarinta haweenka dadka, waxay caawisaa gabdhahay caawisaa. Waa Maraykankay degan tahay. Kheyr Allah siiye gabadhaas, waa u duceeyey wallahi, because gabadhii ay soo aruurisay Xamar, taleefonka way hubisay xataa, waayo lambarkeedii waa laiska heesaysta. Fiiri, qofka dhibaataysan xataa waa laga faa'iidaysanaa. Lambarkeediyaa meel kasta qof walba wuxuu soo saartay, page soo saartay, ayadii videogeedaa lasoo qaatay, lambarkeedaa page lasoo saartay. Waxyaalahaas camal waxyaalaha lagu ugu xun oo waxa waaye oo lagu naartagaayo waayo qof maskiin oo Ilaahay dartiis intuu usoo galo boor wax soo saarta, lambar rabo in la caawiyo, haddaa lambar kale saartid ka waran, see noqonay? Adduun ma joogno wallahi, adduunka taasaa socoto. Marka sidaas alaa adligeeda waayo waxaan annaga jecelnahay proof inaan sameyno, itus itaabsii. Wax alla qof alla qofki wixii la baxo, afurkii la baxo, masaajidka la baxo, kutubka ku darsado, proofmentigiisa waa loo keenaa, waa loo soo duubaya. Alla wuxuu baxsaday waxaa leeyahay waa kana wuu baxsaday, maasha Allah tabaarak. Dhallinyaradeeni, dadkeeni intii hore baxsata dhanba, wiilal iyo gabdhaba waa loo soo sawiray, waa loo soo video gareeyey, waa lasoo diray, waa kaasaa maasha Allah. Guushana waan gaarnay. Haddana dadkeenan masaakiinta ah oo aanan afurka awood u lahayn aan u istaagaynaa, so annagana Ilaahay ajar noogu siiyo, si aan annagana ugu ololayno, si aan anigana waxaana dadkii isku xiraayey, dadka dibadda jooga iyo dadkii gudaha joogay. Waayo waxaanit waa wax oo mamarka qaarkood aniga waan kabaa, waan buuxiyaa, laakiin mamarka qaarkood dadka markaan soo fariisto ayaa maarata intay gadaal iga soo wacaan ayaa tabarucaadda ay soo dhiibaan, sida hadda masaajidka oo kale. Xasanaa la wacay, waa ku darsanayaa, ani waa ku darsanayaa, maasha Allah. Saas waay. Marka isku keenkaasaan wadaa, marka inaan dadkii isla isku soo aruuriyo, isku keeno, qof alla qofkii afurinta la bixi karo, qof alla qofkii masaajidka la bixi karo. Haafkii oo dhismadana waa dhiman yahay, qofkii ka faa'iidaysanayo dhinacii naagaha dhiman, qofkii ka faa'iidaysanayo 1700 uu ku koosta gareeyey, 200 gabaraa baxsatay, 1500aa ka dhiman dhinacii naagaha oo lagu tukanayay. Ayadana available waaye, Xasanaa wacaysiin, asagaa kala xiriiraysiin. Afurna plus waxaa jiro afur masaajidka, masaajidku wuu cusub yahay, iyo dadka agagaaraha degan afurkii la siinaayay. Plus waxaa kaloo sii jira, anigana hay-addeyda waxaan u ololeynayaa kaamamkii, hadday noqon lahayd Daafeed, hadday noqon lahayd Daafeed kaam kuma yaal, laakiin waa caawiya ani. Dad waxaa jira Daafeed joogo oo aanan awood u lahayn inay afuraan. Mar walba waa u taaganahay, waana la ii joogaa, waa u diraa, waana lasoo duubaa. Kol horena saasay ahayd. Iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Garowa, wiilkii hadda aan helay Garowana kaamamaa ku yaalo aan hadda helay oo asagana aan gadaal kala hadli doono, laakiin waxay ku xiran tahay insha Allah markay wax soo aruuraan, because hal mar wax ma wada siin kari. Hal qayb markay soo aruurto Beledweyne oo kalean toosinaa, videogaa lasoo duubaa. Haddana hadday soo aruurto Baydhabo oo kalean toosinaa, Videogan soo diraa. Haddana hadday soo aruurto daafeed mar walba. Marka aniga, maasha Allah tabaarak, markay wax dhiman yihiin oo kale meelaha bannaan buuxiyaan ahay ani. Marka hay-addeyda, maasha Allah, meelaha bannaan buuxiyaan ku daraa markii wixii kala dhiman yihiin oo kale. Iyo wiilashayda, maasha Allah, dhaqdhaqaaqooda anaa bixiyo, maadaama ay dhalinyaradaas iyagana Xamar joogaan, ay u baahan yihiin takasi raac, bas raac. Maalintii waa la wareegaa, qorax waaye, alaabtii qaadayaan, bariiskiyaa lasoo gadaa, timirtiyaa lasoo gadaa. Marmar waxaa hadda sanadka hore waxaan sameynaa lacagaan bixinay, waayo coronavirusna waa jira, waxna ma lasoo gadan karin, meelna ma loo socon karin. Marka markii wax lasoo gadaa iyo markii lacagta la siinaayana, waxaa aad iyo aad u fiican markii wax loo soo gadaayo. Ayagana baskiyaa u baaqanayo, waa loo soo adeegaa. Marka loo soo adeegayay fiican tahay oo timirtooda loo soo gado, qoys kasta bariiska, saliidda, sokorta, kaasaa ka fiican marka loo soo adeegoo la siiyoo kale. Kaamankaan ka wadaayaa, laakiin Xasan waa u diraysin, asaa ku shaqale. Xasan asaaba taaganba, asaa u adeegayo masaajidka iyo agagaarka dadkii jooga le waaye say ugu afuraan. Asaa jooga, asaa sokorti keenaayo, asaa timirti keenaayo, asaa maxay tira bariiska keenaayo Xasan, maasha Allah. Laakiin aniga kaamamkayga waxay noqonaysaa in loo adeegay noqonaysaa. Markay wiilasha adeegayaan takasboorkoodaan siiyaa. Kaamam waxaa jira dhahayaan na siiya lacagta, dhib malaha, ha noo soo adeegin, annagaa gaxwo gaxwo iyo wixii aan rabnaan ku karsanayna. Markaasna lacag ahaana loo siiyaa. Taasna bulis waay, waa soo duubaa iyadana sidaan weligeyba aan maaragtay aan usoo duubi jiray. Beejaskaana lasoo dhigaya, waana arki doontiin. Marka walaalayaalow, khayriyaan wadnaa, khayriyaan wadnaa, khayrigaan aan usoo orodno, khayrigaan aan ka maaragtay qayb qaadano. Meelaha munkarka iyo waana looga fiicanya. Tan waay taan aakhiriya adduun annaga aan ku maaragtay aan ku saaran lahayn miisaankeena aakhir iyo tii adduun aan ku maaragtay aan ku successful aan ku noqon lahayn. Wax bilaa macno iyo waxaan loo joogin waxa waaye waana looga fiican yahay. Sanad waaye intaan wax soo cunaynoon, caytamaynoon, dagaalamaynoon, buuqaynoon, maaragtay bishan waa bishi keliya oo shay dhaamada la xiraayo. Marka annagana maxaa noo diiday inaan wixii xun intaan ka harno, munkarka ahay, aan Ilaahay dartiis intaan u istaagno oon raadsano jisadii Ilaahay aan ku tegi lahayn, maaragtay maxay ahayd toole tomorrow aan shaqaysanayn camalkeena iyo tan maanta naftarkeeda adduunka. Ninkii raboo kale inuu maaragtay owlaadiisa ay u xafidantoo kale, sadaqadaa la isku daboolaa. Ninkii aan guur haysanin oo kale rabo inuu guuro, sadaqadaa la isku daboolaa. Ninkii maaragtay owlaad rabo oo kale, sadaqadaa la isku daboolaa. Ay fi shay adiga sheekhyadaa iiga ron, laakiin aniga waa kusoo darooyahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, walaalayaalo, waa kaasa. Aniga marka ninkii rabo inuu kusoo darsado, maxay ahayd toole, kaamamka beejkaygaan saaka soo geliyay, maasha Allah, booraa ku qoran, boorkaas lambarkaa ku yaalo, lambar aan aniga leeyahay waa magaceyga ku qoran, laakiin wuxuu yaalaa maxay ahayd toole, lacagta waxay ku dhacaysaa Xamar. Kadib waa fasaxa, mar alla meeshii lagu qaybinayo wiilashaa u fasaxa, ayagaa markaas soo adeegayo oo hawsha qabanayo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka walaalayaalow, saas u ogaada. Waxaan rabay kale inaan sheego, kolley hawshii way socotaa, tii masaajidkana way socotaa. Yaa u malaynaa Xasanaan soo qabanaa, hadduu leeyahayna waa isku wadaayaa afurka. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Afurka iyo meeshii naagaha waa isku wadaa, Xasanaan soo qabanaya hadduu leeyahayna. Meeshii naagaha quest moment waa joojinaynaa, afurkaan ku dadaalaynaa, asaan soo qabanaa, asaa idiin sheega. Hadduu isku wadaayana labadaba waa ka qaybgeli kartiin dhinacii Xasan. Xasanaa hadda soo qabanaa. Xasanoo soo qabso, maadaama adiga aa mas-uul ka tahay, soo qabso. Marka adigaa og sida wax u rabtid, waa ku soo wacayaa, soo qabso. Dad badan ay soo waca, ka waran adaan kugu soo maqanaya Xasanow, sida aad jeceshahay, maadaama hadda lasoo galay afurkii. Markee wixii oo dhan maaragtay ma isku samayn karna, ma ohe inaan afur u istaagno ama inaan qaybtii naagaha u istaagno. Marka wixii ma isku wadi karnaa? Bal say kula tahay adi? Soo qabso, waa kusoo wacoya Xasanow. Marka walaalayaalow, boorka meeshuu ku yaallaa, lambarkaygana meeshaanaan kusoo qoraya hadhow live markaan ka baxo. Haddaaya Xasanaaba kusoo qoray lambarka aniga aan leeyahay oo Qalbi Foundation, si aad maaragtay wixii aad ugu tala gasheen kaamamka aa ugu soo ridiin. $5, $10 waxay idinka dhibaysa male. Ani waxaa isoo gaaraya magaciina iyo qofka soo dira, rasiidkana waa keep garayna. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco Xasanow.
Waa fiicana, alxamdulilah, xaaladiina okay waay, maasha Allah.
Haye.
Gabar kala kusoo darsatay $200, 1700 dollar, $400 la kahaay, maasha Allah.
Maasha Allah, 1300 noo dhiman.
Taa ilaadali ha gabar kaleen yana taa ilaadali $50 yana kutubada inka daraarti Umi Cabdallah ala reer Sacuudiga ila roogda.
Maasha Allah.
Gabrood isdhalan yana la $25 ku darniyara.
Maasha Allah, tabaarak, ku soco.
Maasha Allah.
Marka meeshii naagaha waxaa noo dhiman 400 haysaa, 1300 noo dhiman maho?
Haa, qof Kaleen isuuna mahe indiray Ingiriiska roogdiyaana $200 fatuurkii afurkiyo aan ka tiragali.
Bes.
Timirtii waa ii sheegtay.
Yana $100 ah darti yana ma ertay masaajidka inka daranbo afurka inka dara ertay yana $100 ah darti, maasha Allah, $300 afurkiya ka bilaawinyin.
Maasha Allah.
Kulley saasa dadkan sheega Maasha Allah.
Qoro, qoro adig. Waa inaa qorataan.
Haawi leere yoona Maraykanka roogdog male.
Bes qoro.
Ada insha Allah dad badan beesa ay geysaa insha Allah walal wal ay deerona saan sheege.
Bes, maasha Allah.
Laakiin ingari yaroon waa ingariya, maasha Allah.
Haa, kii dhaha iisoo muujina waa inaa usoo duubtaa. Kheyr Allah ku siiya, maasha Allah tabaarak. Marka waa isku wadaynaa ma oho dhismadii dhinaca oo naagaha iyo afurka ma isku wadaynaa?
Haa, dhib malaha, lanki afurkaa ka darsada oo hasan afurkiyaa ka darsadiya yare, maasha Allah, nambarkay wasaaba oo waa kora soodaha induube kan kale masaajidka $10 ah ka darsadiya oo beere $10 afur inkuweel oo beere meel alla meelisa.
Maasha Allah.
Fadaawa lanka dare, maasha Allah.
Bes, insha Allah biidni illahi kariim. Waa kaasaa Xasanna wuu idiin sheegay, kii raba dhismadii naagaha inuu ku darsana wuu ku darsanaa, kii raba afurka masaajidka inuu ku darsadana wuu ku darsanayaa. Saasaan rabay marka inaan kala bixiyaan rabay.
Maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran idin leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Bes waa insha Allah waa siduu sheega waaye. Saasaan rabo marka inaan xaqiijiyo labada meelba. Wuxuu yiri waa laysku wadayaa. Maasha Allah tabaarak. Haye Xasan oo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka asxaabay waa kaasaa. Bal aan kheyriyahaas u istaagno, kheyr Allaha siiyo. Xasan wuxuu yiri dhinacii oo dhismadii oo naagahana way socotaa, kusoo darsada, dhinacii afurkana wuu socdaa, kusoo darsaduu yiri. Labada dhinacba wuxuu yiri waa ka ciyaaraya. Maasha Allah tabaarak. Hadda jaa 1700 ay ahayd daraad, wuxuu yiri 400-aa la helay, 200 waaba ogaaba, shalayaa gabar soo dirta, maasha Allah. Daraad markaan live ka fadhiyay soo gasho, waa ku darsanayay tiri, 200-aa laga haya, maasha Allah. Saakana wuxuu yiri gabaraa 200 kusoo darsatay. Marka waxay noqonaysaa 1300-aa dhiman marka meeshii naagaha biidni illahi kariim. 1300-na qof alle qofkii raba $10, $5, asi beejkiisa wuuba ku qorta, maasha Allah, $1. Dadkii Xamar kasoo diray mar walba businessyaashaan la hadlaa, laakiin nama maqlaan. Businessyaasha waxaan jeclaan lahaa inay maarata hadda $1300 waa hal mar ah qof bixin karaa. Hal mar hadduu qof bixiyo meeshaas naagaha ciyo waa layska dhisi lahay, waa loo bilaabi lahay. Kadibna waxa waaye si ay naagahana ugu ciidaan, wallahi wax aad loogu farxay noqon lahayd. Laakiin waxa waaye markii saan loo aruurinayo hal hal xooga waqtiyay qaadanaysaa, dhib male. Laakiin hadday iiga maqli waayaan waxay noqonaya tartiib tartiibka in loo aruuriyo oo asagana iska sabro, mar alla markay lacagtii usoo aruurto inuu dhisay noqonaysaa insha Allah. Inkastoo aan jeclahay hal mar qof business ah, qof dukaanle ah, qof jooga Xamar, qof jooga Baydhabo ma la weynayo. Dadkeena dad lacag lahaa ku jiro, ma la weynayo. Qof 1300 bixinayo ma la weynayo, waa la helaa. Marka cajaladaha noo share gareeya, cajaladaha keliya noo waxaa laga yaabaa iyagana inaysan arkin, waayo cajaladiya waxa waaye share gareeskiya yar. Mar hadduu share gareeska yar yahay qofkii waxa waaye kuma maaragtay suu ku arko waa maaragtay yar tahay. Marka noo share gareeya, meel kastana noo gaarsiiya asxaabay. Marka intaasaan usoo galay, maasha Allah tabaarak. Wixii oo dhan waa sheegay, inay wax maqan yihiin uma malaynayay. Continue waan noqonaynaa, waa soo geli haynaynaa insha Allah markaan available nahay oo aan maaragtay aan waqti haysano si aan ugu ololeyno. Weli inta noo dhiman Allah noo dhamaystiro. Dadkaas walaalaheena aan gacanta aan u furno, aan afurino. Waxay nooga baahan inaan garab istaagno, awood uma laha inay afuraan. Maasha Allah tabaarak. Teeda kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadda. Hadduu soo qabsanayo Macalin Cabaas, soo qabso, adigaan kugu soo xiraya insha Allah. Continue waan usoo geli doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Ninkii lambarada rabo, Xasan lambarkiisa meeshuu kusoo qoray, kaygana boorka wuxuu ku qoran yahay page-kayga, intana hadaayo wuu kusoo qoray, ha ka qorto. Kii rabo kaamunka inuu ku darsado iyo kii rabo inuu ku darsado Xasan masaajidkiisa, kheyr Allaha siiya, iyo kii rabo inuu ku darsado dhinacii naagaha la dhisaayay, qof walbaba asagaa choiceka iskale. Maasha Allah tabaarak, hala dadaalo. Marka waa kusoo qabanayaa Macalin Cabaas, adaan kugu soo xiraya insha Allah biidni illahi kariim. Soo qabso labadoo kelmo inaad noo dhahdid oo ugu ducaysid. Hadda wuxuu ku yiri lacagaa isoo gaarta, daa maqlaysay Xasan wuxuu ku yiri lacagaa isoo gaarta, hadda dadaa iisoo direen oo yiri dadkaas saa ugu ducaysid. Waa kusoo qabanaa, soo qabso Macalin Cabaas, kheyr Allah ku siiye. Dadkaas lacagta la baxay saa ugu ducaysid, kheyr Allah siiye. Noo share gareey, meel kasta noo gaarsiiye please. Saacadda maqrib baa lagu jiraa miya? Waa kusoo wacoyaa Macalin Cabaas. Offline ma tahay mise online ma tahay mise offline aa tahay? Annagana maqribaa noo soo galooye. Macalin Cabaas intuu ku jiraa waa ujeeda. Waa kusoo wacaya Macalin Cabaas. Waxaan rabaa dadkii qarashka la baxay, maasha Allah, tabarucaadda la baxday inaa u ducaysid. Soo qabso Macalin Cabaas ow. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maasha Allah, ma u duceey bal. Maasha Allah, wuxuu ku dhahay Xasan hadda lacagaa isoo gaaray, gabarna maanta 50 ay baxsatay, adaa kusoo xiraysid insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay waxaa idinka barinayaa inuu idin waafajiyo tawba nasuuxa, inuu Ilaahay idin waafajiyo. Intii masaajidkaas wax ku darsatay khaatimul xusna inuu Ilaahay waafajiyo, owlaad Ilaahay u barakeeyo, maal badan oo fara badan oo barakaysan Ilaahay uu siiyo, cimri dheeraada Ilaahay uu siiyo iyo caafimaad Ilaahay uu siiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waxaan leeyahay dadkaas oo masaajidkaas wax ku darsaday waxay ku sifooween aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi wa axsinuu in Allaha yuxibulmuxsiniin ay ku sifooween. Waa dad oo wanaagga jecel, khayrka jecel. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wax allaale waxay idinka baxsadeen Ilaahay subxaanahu watacaala ha yeelo fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, Ilaahay ha yeelo.
Aamiin. Aamiin.
Sadaqada sideedaba ma nuqsaamido, xoolaha kuma nuqsaamo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa naqasat sadaqatun min maalin buu yidhi.
Maasha
Ninkii hadda qalbigiis uu yahay kun haddaad ka baxsato waxaan waa kaa noqo jirta, ka saar qalbigaada, ka saar wax allaala hoolahaada. Haddii sadaqa ka bixiso ma nuqsaamayaan, taas ogow.
Maasha Allah.
Waa xadiid oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaatay wey. Nin walooba dadka uu joogo oo dibadaha jooga keligeed maaha. Soomaaliya waxaa jooga dad Ilaahay xoolo siiyey, hanti siiyey oo qaniyaa jooga. Dadkaas oo ganacsatada ah inay waxaa la rabaa inay dadka caawiyaan, inay khayrka ay ka qayb qaataan, fastabiqul khayraat.
Sax.
Inay waxaa la rabaa inay dadka khayrka ay ugu horeeyaan, dadka ganacsatada, khaasatan dadka ganacsatada ah meel kasta ay joogaan, Muqdisho, gobolada meel kasta ay joogaan, dad xoolo leh Ilaahay xoolo siiy ayaa joogo.
Sax.
Xamar meel kasta oo Soomaali hantaa taalo, dadka dibadaha keligeeda ma aha. Waxaan u baaqayaa dadka Ilaahay wax siiyey inay ummadan la caawiyo oo afurka laga bixiyo, dadka tabaalaysan loo kaalmayo, si Ilaahay nooga gargaaro oo xanuunada iyo balaayada dhibkan oo dhibaatadan fara badan oo aafada socota Ilaahay naga badbaadiyo ee dadka oo Ilaahay wax siiya saas ayaa u dardaarmaya.
Sax. Maasha
Khaasatan waxaan u duceynayaa dadkii masaajidkaas Alnuur gacan ka geystay. Waa laidin soo duceynayaa.
Maasha Allah.
Dad annaale qofkii wax ka geysaday oo kalaam oo khayr xataa uu dhahay, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Hadalkaas aad khayrka afkaada kasoo baxay Ilaahay kaa abaalmariy leenahay. Ciddii wax baxsatay, gabdhihii korna ka baxsatay, gabadhii ahlu khayrka ahayd oo weysidii maba liil soo gala ay dhahday, waxaan markhaati ka nahay gabdhahaas gabdha Ilaahay ka raali noqday oo ahlu khayr oo khayrka jecel inay yihiin ayaa markhaati ka nahay.
Aamiin. Maasha Allah.
Maalinta qiyaama anaga markhaati ka ah gabdhahaas kuwii masaajidka bilaaway wey. 100 dollar ay bilaabay masaajidka markii aas-aaskiisa la taagay oo la qoday, dadkii u horeeyey, gabdhihii u horeeyey $100 ay soo dhiiban ay ahaayeen.
Sax.
Gabdhahaas dad muxsiniin ah, Ilaahay kuwii ka raali noqday ayaa yihiin oo idin ducaynayna inuu Ilaahay adduunye khayrkeeda iyo aakhire khayrkeeda Ilaahay hortooda ha siiya ayaan u ducaynayaa.
Maasha Maasha Allah.
Wax allaale waxay haystaan inuu Ilaahay u barakeeyo, caruurta Ilaahay u barakeeyo, amro dheerad Ilaahay u siiyo, caafimaad Ilaahay u siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Marka haddana waxaa socoto afuriintii dadkii masaajidkii loo furay. Daraad waad aragteen farxadda ka muuqday, waxay farxada ka muuqday ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala khalqay abuuray ayaa markhaati ka ah. Wejigooda iyo farxadooda iyo damaashaadkooda waad arkeen.
Sax.
Maxaa yeelay waxay xasuusan yihiin ixsaanka iyo wanaag. Axsana ilaykum fakaafi'uuhu ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wax wanaaga idin sheego, idin sameeyo, kaafiya oo waxa la dhigmo oo siiya.
Sax.
Waxa la dhigmo oo waxa idinka u samaytan waxa la dhigo ma idin siin karaan, laakiinse waxay idin siin karaan duco. Fadcuu lahu ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, u duceeya.
Sax.
Imaamka masaajidkaas imaam looga dhigay waa nin ani asiga hal dugsi iskala baxnay oo nin waxbarashada dhan kasta usoo maray, isa soo hereynay, nin aniga aan yaqaano wey, dugsi qur-aanka asas barnay wey, Macalin Cali ayaa nin xaafidi wey, qur-aanka si fiican u yaqaano.
Maasha Allah. Dugsi quraan. Maasha Allah.
Waxaan dhahay masaajidkaas dadkii gacan ku geysa ha looga duceeyaan dhahay. Fariina halkaan ugu diray, Hamar ugu diray.
Maasha Allah.
Ninkan Xasan Samafale Xasan Aamina la yaqaano way, kunkii lasoo baxsado qofkii muxsin ah wax soo baxsado waxaa weeye sadaqadiis meel allaale meesha asiga raalli uu ku yahay in loo geliyo ayaan Xasan aan ku baraarujiyey.
Maasha Allah. Khayr Allah siiyo.
Wax allaale waxay sadaqa la baxsana kaas Xasan waa ujeedin, waxa yaraado sadaqada yaraan ma lahan, badin ma lahan, weynaan ma lahan, yaraan ma lahan, ha ku baxsado haddii hal dollar, nus dollar ahee, $10 ka joogo.
Maasha Allah. Hal doolar xataa uu dhahay Soomaali, sax. Insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa nooga deeqay akoonadan hadda gacmahana aan ku wada wadano. Ninkii maanta Latin America $10 hadduu soo dirsana anigoo gacanta ka haya iisoo dhacaysa, meel soo marsanaya ma jirto.
Maasha Allah. Taasaa maasha Allah eba.
Marka akoonada Taasaaba Ilaahay nooga deemay, waa nicmo Ilaahay noo soo diray weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa oo u badardaarmaya ummadda muslimiin in lis caawiyo meel kasta la joogo, dal iyo dibad meel kasta la joogo in lis caawiyo.
Maasha Allah. Khayr Allah.
Taas ayaan u dardaarmayaa. Gabdhihii wax baxsadayna Ilaahay subxaanahu watacaala khayr adduunya khayr aakhira hortooda ha dhigo ayaan leenahay.
Aamiin. Aamiin yaa rab.
Ramadaan kariim insha Allahu tacaala.
Ramadaan kariim.
Habeen
Haye haye sheekh, jasaakum Allahu khayr, maasha Allah tabaarak. Waa kaasaa shiiqa uu u duceeyey gabdhihii wax baxsadeen, kheyr Allaha siiyo, ducadooda waa faraqay ku wataan, maasha Allah. Saasoo qofka wax bixiyo weli markii lacagtii uu sii diro, markii maarata lacagtii wixii la raba lagu qabto, maasha Allah tabaarak, yaaba iska heli karo. Macadka Buruuj hee qofaa iisoodan. Marka walaalayaalo waa kaas.
Wal hasameeyey kan use kuwaran magaabshe iyo.
Yaa waay macadka Buruuj? Ma aqaani, qofaan aqoon lahaa masaajid kasoo duuba, hadhowtaan fiirina. Marka asxaabay, waa kaasaa. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii wax ma ka dhinno, wax yaraa ka dhiman. Aan dadaalno, aan walaalaheena dhibaataysanoo meel kasta jooga aan u quurno. $5, $10, $20, waxay tahay male. Ha loo maaragtay quuro, ha la siiyo. Timiraa loogu gadaa xataa $5 haddaa soo dhiibtid, xataa qofaa timir loogu gadaa. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Qofaa timir loogu gadaa, family dhanay deeqaysaa iyo qada siinaysaa. Marka maxay ahayd tool, annaga wax aan sameynana ma ahan raashin. Waxa waaye annaga waa u gadnaa, waa u geynaa, wax bisil ma siino, wax ceeriinaan siinaa. Weligeenba saasaan ku shaqaynaynay, wax ceeriinaan uga gadnaa, waa u geynaa, ayagaa karsanaya. Famil kastaba, kaam kasto, kaamkii oo dhan lama buuxin karo, because wixii dadweynaha laga soo qaaday, wixii aniga aan cover gareeyo lee waaye. Ma marka qaarkood lacagta way yartahay, 20, 30 kaam, 30 famil, 20 famil camal aan qornaa, 20kaas famil, 30kaas famil camal ayaan siinaa. Haddana maalinta dambaan u noqonaa. Marka waxaa intaasoo kaam ah, macnaha looma awoodo in hal mar wax la wada siiyo. Hadday mar wax soo aruuri lahaayeenoo hal mar intay si fiican dadka lacag usoo diri lahaayeenoo la siin lahaa, way fiicnaan lahayd, laakiin ma jirto. Dadkii waxa waaye aad qaarkood waa lex jecel yihiin sanadadan, haddana maba ugu jirto coronavirus, dadkii aaday u lex jeclaadeen, say shilin ku bixiyaan waa adag yihiin. Laakiin hadday ogaan lahaayeen sadaqada inay tahay riij in lagu noqonayo, hadday ogaan lahaayeen, wallaahi horta markaa ani bixiyo waaba isoo gashaaba, maasha Allah tabaarak. Wallahi markaa dhiibo meel kale wax iga soo galaanba oo aan filayninba, because sadaqada aad bixinaysid waay. Laakiin dadaa waxay u malaynayaan markay dhiibaa inay ibir noqonayaan. Ani markaan dhiibo wallahi meelaan filayna iiga soo gashaa, saas unbaa u dhiiba aniga, maba wallahi neefba uma celiiba. Hadda markii saan camal aan u aruuriyo oo kale ay dadka soo dirsadaan aan aruuriyo, anaa cover gareeyo wixii ka dhinaado, wixii iiga baskooda ku raaci lahaayeen, sii socdii soo noqodkooda, mootada bajaajka la ijaarinayo, raashinkiyaa lasoo saara, bariiskiyaa lasoo saara, saliidiya, waxaas oo dhan coverkiisa anaa qabo, anaa hay-adda anaa cover gareeyo. Waa maxay ahayd toole, saasaan ugu diraa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, mar kasta waan soo gelaya, maasha Allah. Waa kaasaa Samafale Xasan wuxuu soo qoray lambarkayguu soo qoray, kiisana wuu ku jiraa. Ninkii isagana maarata wax ku darsanaayo masaajidkiisa haafka gabdhaha dhiman afuritaan, ninkii ku darsanaayo kheyr Allah siiyo, ha u degdegaan biidni Illaahi kariim. Ninkii kaamka ku darsanaayana waa kaasaa Samafale Xasana lambarkayga soo qoray. Ani maba sii diyaarsaninba hadaayo, waa iska hilmaama, laakiin boorka oo meesha oo aan kasoo galay liveka ayuu ku qoran yahay, maasha Allah tabaarak. Meeshaasaad maarata ka qoran kartiin kii rabo waaye. Waa wacaysiin taleefonka, maasha Allah. Kadibna waxaa haysto xafiisku yaala, insha Allah waa la idinka qabanayaa. Kadib aa la hadlaysiin taleefonka, kan miyaa kan Qalbi Foundation haa marka lagu dhaho, rasiidkana waaba arkayaaba insha Allah biidnillahi karim. Inta anoo joogaba rasiidka ka arkaa, laakiin taleefonka halkaasuu yaalaa, laakiin inta uu iigu soo daabacan yahay intaan wax walba ka ogaana, qof walba soo dira intaan ka arkaa. Rasiidkoodana waan save garaynayaa. Hadhowna wixii loo soo maaragtay loo soo waxay soo direen, tabarucaadday soo direen, rasuultigana waa la tusinayaa. Sidii haddaba masaajidka kulli la idiin wada tusiyo, Xasan oo idiin soo duubo, tallaabo kasta uu qaaday, saas ayaa lagu shaqeeyaa. Waayo haddaadan dadkii aadan tusinin, cid wax ku siinaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaad tirahda dadkii waxbaan bixinayaa oo lacagtii intaad dhiibtidoo dadkii aadan proof u keenin, 3 sano ani hay-adeyda saasay ku shaqaynaysa proof, maasha Allah. Xasanna hadeertaan saas camal uu ku shaqaynayay. Wax walba qof walba wuxuu baxsaday. Wallahi gabdho badana waxaa jira dheen aanan sheegin naqari tii aakhiraan rabnaa, Ilaahay dartiisa u baxsadeen, saasna waa la rabaa dad ahaa jiro. Laakiin hadda waxaa badatay aamin daradii. Xataa Xasan dadaa wacaya, haye taleefonkan yatiyaan live ku aragnay, maxay ta maamada Xaliimo soo gashay oo taleefonkan ay leedahay masaajidka waay, sax miyaa kan miyaa? Waa la waca, wallahi haa sax waay, aniga waay, Xasan waay, haye lacagaan soo dirayna, taleefonka hubinayna. Heerkaas xataa way sameeyaan. Dad badanaa soo waco, intaysan lacagta ku dirin way wacaan.
Way ogaadaan, waxay dhahaan: "Kan miyaa taleefonka? Kan miyaa kan lagu diraayo lacagta? Kan miyaa kan masaajidka?" Wallahi saasay dhahaan. Wuu ii sheegay. Markaasuu dhahaa: "Haa, aniga waay, Xasan Macalin waaye, barobiya aniga waay, lifekii maaragtay iyo boorarkii aan qornay aniga keyga waay, lambarkeyga waay. Haye walaalow, haddaan lacagta kusoo diraa." Markaasay soo diraan, because way hubinayaan, because aaminidiyaa yaraatay. Qofka hadduusan ku aqoonin, aaminidiyaa yaraatay, way yaraatay. Qofka maaragtay lama aaminaayo haddii uu la aqoonin, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Anigana taydan waxaa waaye 3 sanayba hawsha socotaba, ma ahanba waxaan aniga hadda bilaabay, maasha Allah, 3 year waaye. Hal sano un baan ka fariisanay sanadkii lasoo dhaafay. Coronavirus meel walba qab ay noqoto. Ani xataa waa fadhiyey, waayo aniga sadaqadaa bixin jiray, waa cover garay jire, dadaan sadaqa sii jiray. Wallaahi waaba la isdhaqaajin waayeba sanadkii lasoo dhaafay. Afur afuraa sheegtee, wax la sameeyey male. Laakiin sanadkan alxamdulilah daboolkiiana laga qaaday. Hadda waa la wada shaqaynoyaa, dadkii way wada shaqaystaan, shaqaa la wada aadaa. Ilaahay waa noo nimceeyey, alxamdulilah. Ilaahay cudurkii baas inkastoo weli joogo wuu naga yareeyey, alxamdu alshukr. Ilaahan kumaadi ku shukriye. Hawshiaan sii wadanaa. Cuduradaasoo kale markii la arka aakhir zamaanka waayaa la dhahaa. Ilaahay ha naga qabto. Dadkii ayaa bedelmay maahane, weli dhulkii waa iska sidii dhulkii lee waaye, adduunka adduunkii lee waaye, laakiin dadkaa bedelmay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa idin salaamayaa. Anna maqribaa iisoo gala, waa mugdi, waa ujeediin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale insha Allah. Haddaa u baahantihiin more information, Xasan nambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, anigana wuu iigu jiraa pagekayga. Xasan wuu ka buuxaa, kii masaajidkaa ka buuxa, lambarkiisana boorka wuu wataaba. Aniga keyga kii rabana boorkayga markaa soo gelaysa pagekaygu madaxiisa saaran yahay, meeshaa ka arkaysaa. Nin walbaba meeshuu jecel yahay ha ku rito. Kheyraa idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadii aan ku jirnaa, maqribkii aan tukanayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan kusii baraarujinayaa dadka aanan baxsan karin, mar walba waa dhahaa, noo sii share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya cajalada, noo sii tuura, sii tuura, sii tuura. Weliba hadda aniga soonka program kale waxaan soo wadaa oo ah su'aalo iyo jawaabo. Aniga maaxi aan isla samayn jirnay kol hore, waa stop garaynay, waayo shirkad ayaan la maxay ahayd hay-adeyda ay ku maaragta ku deeqday. Kadibna waa sii wadi weynay shirkaddii. Waa waxaan ku iri soonkaan wadaynaa ayaan ku iri shirkadaa iskale oo transfer ah. Marka shirkadaasaan u haynay su'aale iyo jawaabaa laisweydiinaa. Kii ku guuleysta $2, $1, $3, $4, aniga asaa soo geli jirnay. Hadda marka waxaan rabaa khayriyaadkii iyo programkaas inaan isku wadno. Programkaas aniga maaxiya Norway joogo, ay anigoo inta joogo ayaa soo wada gelayno. Markaasaan programkii daadihinaynaa. Waxaana loogu talagalay dadka jooga Xamar iyo waxaa loogu talagalay Africa dadka joogaa loogu talagalay. Way soo qabsanayaan, su-aalaha la weydinaa, su-aasha hadday ka jawaabaan, kii su-aalba waxay saaran tahay. Soonkuu ku fiican yahaan dhahna. Marka aniga dibaan u dhiganay, baarkiraan gelinay. Hadda baarkiray noogu jirtaa. Soonka markuu bilowdaan lasoo baxeynaa. Maalinna waxaan usoo gelayaa tabarucaadda. Mar haddii tabarucaadana la arko, boorarkeena la arko, lambaradeena la arko, dadka iyagaaba iska soo diraayaba lacagtaba. Markaas dhib male, wiigii laba jeer saddex jeer le usoo gelaa. Laakiin inta kale tartankiyaa jiro, tartankaasaan usoo gelaynaa. Isagana laba jeer camal aan usoo gelaynaa. Qofkii ku guuleysta $5, $2. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada oo aanan awoodda u lahayn, oo aanan shaqaynin, oo joogo Soomaaliya, oo aanan haysanin maaragtay qarash la-aanta ah ayaan hay-adeyda maaragtay wuxuu ahaa deal la isiiyu ahaa contract aan la gala. Marka waa istaajiyey, taasna waa kusoo noqonaynaa. Waa programkii meeshiisaan kasii wadaynaa. Waxa waye ku guuleyso, nasiibkaada ku hel hadiyad waaye, insha Allah biidnillahi kariim. Ayadana waa sii wadaynaa, waa soo geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin, noo sii share gareeya. Khayraa idin dhaafa, maqrabaa iga tegaya.